Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadikirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa wey haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo isfarayna wanaaga, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala naga dhiga kuwa wanaagga isfara, xumada iska reeba, kuna camal fala wixii loo sheegay iyo cidda sheegtaba. Waxaan bilaabaynaa caawa xalaqa cusub, xalaqooyinkii marar kasta aan meel kasta aan ka hadli jirna ah. Markaan soo dhamaynay cibaadaadkii oo qaar aan ka sheegnay, waxaan isiri waxyaabaha Soomaalida hadday u baahan tahay ama muslimiinta ee dhammaanba Ilaahay subxana wa tacala ku ibtileeyey waxay tahay ikhtilaaf, in la iskhilaafo oo asal uu noqday ikhtilaafka. Marka xalaqaadka aan maalmahan dambe soo socda, insha Allah, Ilaahay hadduu wax naga waafajiyo, aan ka hadli doono waxaa ka mid ah horta xaqiiqat likhtilaaf maxay tahay, diintan asalka uu ku leeyahay maxay tahay in la iskhilaafo oo lakala tago. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale aadaabta haddii la ikhtilaaf uu dhaco, aadaabta ay mudan tahay oo islaamka oo noo dejiyey oo in la raacay ay tahay. Waxaan ka hadli doonaa cawaaqibta uu islaamka ka digay haddii la iskhilaafo oo dadka ay iskhilaafaan, inay imaan karto cawaaqib oo aakhira beel ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ummaddaas halaag iyo wax ku keeno. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale hadduu ikhtilaaf dhaco see loo meereeyaa, islaamka soo u meereeyey. Marka ikhtilaafka waxaa arkaysaa ummadda islaamka, khaasatan haddaan Soomaali nahay, waxyaabaha Ilahay nagu ibtileyay waxaa ka mid a in la iskhilaafo. Kala duwanaanshaha ra'yiga waa shay oo dabiici ah oo qof ra'yiga qabtid waa kugu khilaafi karaa, laakiin waxaad moodaa kaana hadihi lumma inay tahay waxyaabaha asiibay akhtar maa yusiiba inay tahay asaabahum inay tahay kasrat likhtilaafaat, inay faraha ka bataan oo shay kasto ikhtilaaf. Dabcan islaamka wuxuu noo sheegay labada isqaba hadday iskhilaafaan si loo meeraya jirta khilaafkooda, oo Ilahi subxana wa taala qur-aanka iyo nabiga alayhi salam axaadiis noogu sheegayo maxasee lagu meereyn karaa, loo xallin karaa khilaafka. Khilaaf kastoo dhaco ma inuu aakhir beel u dadka ku ridaa. Arrimahaas waa arrimo muhiima. Marka kuwaas waa kuwan xalaqada ka samaynayno oo arkaysid annaga haddaa Somaliland waxaana lagu imtixaananaba waxa isku khilaafin sheegbad, wax aan la isku khilaafin oo qolada kale ay raalli kaga tahay ma jiro. Marka halkaas waxaa ma halkaasoo kale markay gaarto oo kullu shay la isku khilaafo, umuurtii wadanka si loo meereyn lahay waa la isku khilaafay, waxaa la isku khilaafsan yahay dhaqaalihii la isku khilaafsan yahay, waxaa la isku khilaafsan yahay wax noo dhiman male. Haddaad aragtid xataa barnaamijyada tviyada ka bax markaa aragtid, waxaa la keenaa ra'yi oo ra'yi dad iskhilaafsan oo dagaal haddana ku kala tagay. Waxaa cajiibe, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin natiijadiisa in islaamka waxyaabaha u dhibaayo oo islaamka wuxuu banaynin inuu kusoo gabagaboobaya maya. Aniga adiga islaamaana amray. Waxaa Ilahay qur-anka wuxuu nagu leeyay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa jira khitaabkaas marka laba qof kasta oo wax ka dhexeeya oo muslin ah, anaga dad muslimaan ka hadlayna, dad muslimiinaan nahay, macnahana mana iskeeni karta inaad qof muslim naqatid oo aad haddana awaamirta islaamka aa khilaaftid. Ilahi wuxuu ley wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu ley war Ilaahay xirigiisa war qabsada, hana kala tegtegina. Idan nahyi halkaa dhaca. Aayaddan waxaa la yidhi waxay kulmisay amar iyo nahyi. Aayadaha qur-aanka markii amarka iyo nahyiga isla kulmay waa aayado khatar ah. Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu tahay watacaawanu cala albiri wataqwa, Haddana u dhahay walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Aayaddahaas kaligeed waxay kulminaysaa amaraa lagu siinayaa oo waxaa samey, xariga Ilaahay ku dheg, haddana aaya nahyiga lagu siinayaa. Marka nahyiga amarka inay wada kulmaan arrin sahlan ma aha. Marka ma is keeni karta marka inaad tidhaha Ilaahay amarkiisaan qaadanaya, dhinaca ka qaadanaya, laakiin wuxuu iga reeb waa ka tagaya inaad tidhahid maya. Ma amarka Ilaahay qaatay, waa salaaday, waa soomay, waxaan ilaaliyey waxdatu saf, wixii dhana waa qaatay. Lakin haddaad tidhaahid waa soomaya, waa salaadaya, laakin walaa tafaraquu, nin kasta wax goonigay waa aniga keligaya. Islaamka keli ma yaqaan. Islaamka mar kasta waxaduu ka hadlayaa waxa inay wax ay kulansan yihiin. Salaada keliga, halka salaad loo tukanayo, salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadli, wuxuu leeyahay bi 27 daraja. War nin keligiisa iska tukaday iyo markuu jamaaca ku tukaday waa kala ajir badan yihin. Maxaa dhacay? Waxdata saf uu sameeyey muslimiinta. Salaadaas oo ujeedid tan waxdad safna ma imaan karo hadduu nidaam jirin. Ogow ikhwaani, hadduu nidaam oo laisku ixtiraamo oo aniga adiga maslaxadeena, maxaa yeele masaalixda masaalix qaasa iyo maslaxada waxaa jirta caam ah. Waxaa mushkilo ah oo aad mushkilo ah in ay dadka kala saari waayaan war maslaxada qaaska iyo tan caamka ah. Meel kasta markaa aragtid masaalix almursala, markay culammada ka hadlayaan usuuliyiinta, waxay leeyihiin maslaxada caamka way ka horeysaa maslaxada qaaska ah. Annagana waaba ku dhaaranaa dastuurka markii dadka ay dhaaranayaan ama kitaabka ay ku dhaaranayan. Kitaabka dabcan dada meelahaas camal qalal dadka ka dhaadhiciy, waxay ku leeyihin dastuuraa lagu dhaartay. Dastuur laguma dhaaran, kitaabkaa lagu dhaartay. Ee dastuurka waa loo dhaartay. Marka almaxluuf bihi iyo maxluuf calayhi in la kala saaro waa wax muhiim waaye. Fiqigana waa kala saaraa. Marka hadha wuxuu leeyahay ninkan qoloshinka dhale oo mar kasta aan diinta si fiican ufahamsanin, wuxuu ku leeyahay war nin dastuur ku dhaartay maa khayrka sugaysa? War dastuurka kuma dhaaran ninkan, dastuurku waa u dhaareeyey inuu dastuurka uu waxaynayo uu dabaqayo, laakiin dastuur kuma dhaaran. Waxa horteena yaal TV la keen markasta waa kitaabka Ilahay la keenaa, kitaabka lagu dhaartaa. Kitaabkaas dhaarashadiisa marka waxaa ku jirto dhaar dadka dhan qabanayso. Baarlamaanka waa la dhaariyey, madaxweynayaasha waa la dhaarinaya. Wuxuu leeyahay danta guuda waxaan ka horumarinaya danta gaar. Bilahi caleyk. Marka waxaan rabnaa in la fasiro danta guud maxay tahay. So amniga qowmiga oo waddanka dhan inuu faraha ka baxo oo gaalo loo kala dhuunto oo gobolkan gaalo wax ka adeegto oo nin muslim ah oo ku jinsida oo ku luqad ah, qabiilka meel dhig, qabiilkan adiga ma dooranin, Ilaah kaa dhigay, mana ku faani kartid. Reer hebel ay maba ku faani kartid. Maxaa dhigay? Adiga ma iska dhigin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, Ilaah kaa dhigay. Haddii aad qabiil ku faantid, raggana waa jaahiliinta, raggana ha lagu faano. Alla aniga Ilahay gabar igama dhigin dheh. Maxaa dhacay? Gabadhna Ilaah kaa dhigay, wiilkana Ilaah kaa dhigay, qabiilkana saasoo kaleba wuxuu dhaama male asaga. Saas daraaddeed ayaa waxaa lu leeyahay waxyaabaha dadka oo mid wax kamid ah luqada kamid, diinta horta, diinta asaas ah. Maxay? Inama almu'minuuna ikhwa, diinta ah. Haddii arrintaas dhan aad kasoo tagtay marka oo luqadii ku midaysa kasoo tagto, aad tiraahid aniga waxaa rabaa samaynaya, aniga tayda haddaan la yeelin, aniga waxaa rabaa samaynaya, oo aad ilaawday maslaxada guud oo tanaasulka in laisku sameeyo. War kan waxaa rabaa walaalkiisa inuu tanaasul u sameeyo, waxaa la rabaa dowladda dadka kale inay tanaasul u sameyso, waxaa la rabaa gobolada dadka dowladda inay tanaasul u sameeyaan, oo la dhaha war aniga maxaa naga dhexeeya? Ani adiga waxaa naga dhexeeya maslaxa guud. Maxaa dhacay? Anig kaligay ma noolaan kari, adigana aniga inaa tirahdo waa kaa maarmaa, ma iga maarantid. Maxaa yeele shaydaanka markasta wuxuu ku tusaa laba qof markay iskhilaafaan, khilaaf markuu dhaco, waa aragtay laba qof markay iskhilaafaan, wuxuu leeyahay hebel maxaa u baahnaa aniga, hebel maxaa u baahanahay? Ereygaas ma aha. Islaamka waxaa kuu baahan tahay, waa kuu baahanahay. Ani muslimka wuxuu ku leeyahay haddii la yidhi salaada keligay aan tukanaya aniga waa ka ajir yartahay salaada aan jamaaca la tukaday ay ka yar tahay, oo imaamka aan ku daydo, imaam yeesho, aan nidaamka aan raaco, imaamka markuu rukuuco aan ka daba rukuuco, oo markuu sujuud aan ka daba sujuudo, waa ka ajir badan tahay. Maxaa dhacay? Wax ajirka nidaamaan raacay, jamaacaa helay. Lakin haddaa yidhaha cidaa u baahanahay male, qof kasta iska dhaadhici ka waran, gobol hebel uu yidhi ani gobolkaan u baahni, kan yaa u baahannahay aniga, oo kana uu yidhi adna makuu baahni. Waa shaydaanka wuxuu wada wey. Ikhwaani, masalada masala diin wey. Maxaa dhe dadka hadda joogana mas-uuliyaddaas iyaga qaadaya, yowma alqiyaama waa qaadaya. Ilahi wuxuu leey walaa tafaraquu, war dadka kala geynin. Balse waxaa la leeyahay fa aslixuu, xataa haddii dad lees dagaalo, dagaal waa dhici kara. Wain taa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, ilah wuxuu leeyahay fa aslixuu. Macna dagaalki dagaalaa dhacay, dad muslimiin as dagaalay, laakiin waa in la heshiisiya, waa in la helaa dad oo cuqaal ah, dad la dhahay war waxaan ma aha, war waxaan ka tanaasul, adna kan ka tanaasul. Maxaa dhacay? Yoolaan leenaha annaga. Yoolkan waxa weye dowladda diriskeena faa'iidadeeda ugu jirto waxaa waa inay qof kasta wax samaysto. Laakiin haddii aad tiraahd aniga maxaa u baahanahay, aniga beeraan leeyahay, Aniga badaan leeyahay, aniga dekadaan leeyahay, aniga webiyaan leeyahay haddaad tidhahd, war adiga malihid, waxaa Ilaahay iskale. Nicmadaa Ilahay subxana wa taala ku sheegay dadka ku kala geynin. Nicmada Ilahay subxana waa kaa badan tahay, adiga kaa badan tahay, heblay ka badan tahay, waxba yaa lagaa dhacdhacsin, reer hebelaa waxaas qaadanaya benti wa siyaasiyiinta ayagaa waxaad qaadanaya, ayagaa rabaa mis. Marka adiga urku kugu kacsana, marka adiga xaqa sheego mar kasta, waxaad tidhaha: "Walaalow, ninkaas walaalkay hadduu wax qaato, waa qaatay, soo ma nin muslim sooma qaadan, waxaa iga darnaa lahayd dowladaha deriska inay qaataan. Maxaa dhacay ase markuu iga caraaro?" Walidalika siyaasa sharciya, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada waxaa ka sugnaatay in aan waktiga oo fitanka uu jiro oo dagaal loo jiro, haddii dowlad cadow dagaal kula jiro, waxaa leeyahay xuduudda xataa gacanta lama goynayo, dibaa loo dhiga gacan goosmada. Ninka tuuga waxada sharciga islaamka waxaa waaye asaariq wasaariq faqtucu aydihuma, Ilahay wuxuu leeyahay gacnahooda hala gooyo. Laakiin waxaa leeyahay waktiga dagaal jiro. Marka annaga ummadda Somalia haddaana dagaala ku jirna, dagaalka ku jirna waxay tahay jiritaankeena dagaal ugu jirna, walax kale uguma jirno. Ina ma jiraysaan Soomaali, ma jiraysaa magaca Soomaali, ma jiraysaa mase konton kontoonkan ay ku kala tegi doontaa oo nin kastoo siyaasi kastoo soo baxa maslaxa. Walidalika khilaafka hadduu ku salaysan yahay xataa shareecada islaamka markii loo kaco, ikhwaani, khilaafka furuucda ah qaabil waaye, shuruud uu leeyahay, shuruucda oo usuusha layskuma khilaafi karo, laakiin masalada furuucda cid madhabka xanafiga waa khilaafsan yahay, madhabka shaaficiga waa khilaafsan, madhabka xanafiya xanbaliyada waa khilaafsan yahay, maalikiyada, laakiin kulligood hal imaamay ku wada tukanayaan. Nin dhahay maal kaligiiya tukana aniga, asagoo imaamkan og salaada waxay ka jibinayso. Madhabka xanafiyada oo kale, ninka hadduu cawradiisa taabto weyse kama jabto. Madhabka shaaficiga haddaa cawradaa taabto weysaa kaa jabta. Maalin kasta aniga Bakistaan ku daba tukanaa, waxaa laga yaabaa cawradiisa isku soo taataabana imaamun uu noqonaa, salaadeena saxiix wey. Maxaa masale furuuc waay. Waxaa ka daran maqsadka shareeca islaamka ay leedahay in waxdadaas la ilaaliyo iyo midnimadaas iyo tafaruqaas in la diido ayaa ah. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay ikhtilaaf markasta wuxuu keenaya la yiri tashtiit aljuhdi walmaal, maal badan dad had maal wuxuu ku bixinaya in la kala tago, in la iskhilaafo, in cadow laysku noqdo, qolada kale cadow u noqoto oo la ilaabo wixii asalka naga dhexeeyay. Inama almu'minuuna ikhwa. War walaaltinima naga dhexeysa anaga, islaamaa naga dhexeeya oo wax kasta weyn oo dadka dhan waa iskaaga dhownahay. Sooma luqadaasaa naga dhexeyso, wixii kale qabiilhan haluu kala duwanaa, xataa qabiilka Soomaliya waa xidid iyo waxbay isku yihin, waxaas waa la fiiri waaya soo ma. Laakiin ummadda yar fiiri, nabiga calayhi salatu wasalaam min calaamaat sac markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaa kamid a dadka ruwaybidada ah oo aan hadafka diiniga ahayn. Walidalika mushkilad annaga haysa maxay tahay Soomaaliya? Waxay naga haysaa nin kastaba ninka oo reer galbeedka ka yimid ayaa madax wadanka laga dhigaa. Ninka waxaa leeyahay heer wasiir, qabiil kasta wuxuu aqoonyahan noo jooga, aqoonyahanka intuu ka yimid Maraykanka ka yimid, ko Ingiriiska ka yimid, ko Faransa ka yimid, ko waxaas ka yimid. Marka siyaasa sharciyada iyo maqaasidda islaamkaba waxaa sooma jeeda. Marka asagana shacbiga marka horhorina wuxuu leeyahay haye, waa ku tegaynaa meeshaan anaga, isagoo meesha ku koro, meesha hadduu ku korona wuxuu markay qol isla galaan dadka gaalada ah ma ajnabi, waxay isdhahay mataqaanid, waxay isdhahay mataqaanid. Waxaa laga yaabaa kan iska dhici oo dadka adduunka tolkaaga tus inaan rag iska dhicisay, ila Soomaalida ragga iska dhicisay yaqaanaan, oo waddanka dhan bu ku faraha kaga baxo ragga iska dhicinaya. Marka uu yidhaaho maxaanay qabta aniga, loo arko mucaarad oo dhahayo ninkaana meesha fadhiyo anaa ka fiican, anaa wax kasta ku qabana, kan waxa ku qaban kara malaha, maxaa rabta adiga, waxaa ka rabta anaa ku haya inuu yidhaho. Walidalika qiyaamaha Ilahi subxana wa tacaala su'aalaa jirto, waqifuuhum inahum mas'uuluun, fama baalak. Walidalika mushkilada anagna hayso markaa aragtay xataa fiqiga islaamiga taarikhdiisa markaa fiirisid, markii laga hadlayo sariqada iyo waxaa laga hadlaa nabaashka iyo ninka qubuuraha qoto iyo kan karfinta xado. War nin beled dhan ummad dhan haligaayo khaa'inkaas maxaa dhihi kartaa? Oo haddana oo weli ku faanayo oo tolkiisay ku ayidayaan oo reerka dhan dadka oo lahay dhici iska dhici, wixii baxaya ha baxe. Walidalika waxaasna waxaa keena marka wuxuu ka bilaabay ikhtilaaf yar. Walidalika aniga waxaan barnaamijka waxaan leeyahay war ikhtilaafka horta hala maareeyo, waa la iskhilaafi karaa, haddii kale juhuuddeeni iyo wadankii iyo wax dhana faraha ka baxayo. Wuxuu keeni karaa khilaafkan, waxaa leeyahay khilaaf cusub uu keenaya mar kasto, kana maanta baxay, kan kale, kan kale, kan kale, silsile waa marka dhow. Marka taariikhda Andalus, walidalika Ilahi subxana wa tacaala markuu dhahayo qisaska Qur-aanka nooga sheekeyn lagu cibaaro qaato wey. War beled muslim ahaa oo Spain ahaa oo muslimiin ay ka talinayaan hadda muslim farahooda ka baxay. Marka baciid ma aha inay berina faraha ka baxdo waddankaas. Dada khiyaal u maleeyo Hayaali maaha. Hadda haddaad ikhtilaafkaas la maareynin, ikhtilaafkaas ikhtilaaf kaloo dhalaa waas tolka xataa gobollada oo hadda oo dowlad goboleed wax sheeganayo, qabaa'ilaa ka dhexkacaya laftigooda. Ayada basal camal wey, qabiil kale waxa leeyahay war waa iga badsatay. Nin kale imaan wuxuu leeyahay isku gobol aan hanmo ha, laakiin qabiilkaaga wax siisay, ani waa baxa uu leeyahay keligii. Maalin kadib wuxuu leeyahay anaa baxayo, maxaa dhahay? Anaa furdo dekada leh, anaa airbortka leh, anaa dhaqaalaha leh, adi maxaa ku dhahaa? Maxaa dhahay marka? Maxaa dhahay? Adee waxaas kamaa tadiinu tudaan waay. Xagga waxaa ka soo tiraahid gudahaagaa ka imaanaya. Taariikh isbiin saasay faraha ugu baxday. Idan ikhtilaafkaas nabiga alayhi salatu wasalaam waa noogu digay, aad buu noogu digay. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday laa takhtalifuu. Nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay oo nabiga alayhi salatu wasalaam uu dhahayo ha iskhilaafina. Aayadda qur-aankana waaba ka caddahay, walaa tafaraquu. Macnaheed waxaa weeye inaad khilaafkaas iyo ikhtilaafkaas aad iraarsaan. Nabiga alayhi salatu wasalam xataa diintu ka hadla, qur-aanka jadal u noqdo oo dood oo maanta dhan la doodo. Soomaali dhan hadda mushkilada siyaasadda dhan ba Soomaalida ewel waxaa ku fiicneen siyaasadda, dadaa ku takhasusi jiray, dadaa looga dambeey jiray, waxay sameyn lahay. Laakiin hadda ummad kasta waa siyaasi. TV kuwa waa imaanayaan, qabiilkiisu difaaca siyaasuu ka dhigaa, gobolkiisu difaaca siyaasuu ka dhigaa, wax kasta siyaasay noqdeen. Kaasaa keentay marka inuu ikhtilaafka iyo khilaafka uu bato uu noqonaya. Marka nabiga alayhi salatu salam wuxuu diidaya xataa qur-aankaan akrinayno. Wuxuu dhahay xadiis waxaa ka sugnaaday inuu ma arkay nabiga alayhi salatu salaam inuu maqlay rajulun qara'a qur'aan akrinaya, mid kale aayad kale sigoo qiraa'aadka waa fara badan yihiin si kale u akhriyay. Markaasay doodeen. Markaasuu nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi waa wasaxantiin, laakiin qur-aanka wuxuu leeyahy laa takhtalafuu fa ina man kana ikhtalafuu fahulikuu. Wuxuu leeyahy dadkan iigu horreeyey waa iskhilaafeen, waa halaagsameen. Idan waa sunnat alkown way, waa sunnat ilaahiy wey, sunna ilaahiy wey. Haddii la iskhilaafo in la halaagsamayo, in cid kasta saasoo kale uu ogaato ayaa ma ah. Qur-aanka wuxuu leey iqra'u alqur'aan ma atalafat biquluubikum. Qur-aanka akhri inta as jeceshihiin oo quluubtiina isku keenayo. Laakiin wuxuu leeyahay faida ikhtalaftum fiihi faqumuu, ka istaaga. War ani aayad, ani adiga aayad ma isku xujaynayno. Xujo maaha qur-aanka in la isku xujeeyo ma ah. Taas ayaa marka waxyaabahaas xalaqaadkan iyo waxay soo socda ku saabsanaan doonaan, annagoo weli rakas ka saareyno arrimaha oo sharciga islaamka, ikhtilaafka iyo dadka isgoynaya ama bidcada iyo arrintaasna waa tadaruqi doonaa. Qadka telefoonka, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Halow.
Sheekh, waa see tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, waa fiican. Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo diiniya.
Haye, weydi.
Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo gabadh saddex dalqadood lagu furay dib ma loo soo celin karaa?
Saddex oo kala duwanaa?
May, saddex dalqadood hal mar wada socota.
Masaladaas waa isku khilaafsan yahay. Marka waxaa wanaagsan inaad adig iyo gabadha iyo xaadisadaas gaar dhacdo. Dabcan jamhuurka fuqahada waxay qabaan saddexda inay dhacayso, laakiin aqwaal kalaa jirto oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo maxaakimta islaamka hadda dhan laga fadwoodo oo iyadana daliiladeeda leh oo aan hal hal loo xisaabay. Laakiin waxaa asaas ah markii halkaas la xisaabayo in la ogaado in meeshaas nolol ay ka dhacayso. Laakiin cid is haysato oo mar kasta khilaafkooda isku dimbaabayo, ama nin rabo inuu soo ceshto oo islaanta dhibo, mucallaqa ka dhigo, xuquuqdeeda siinin, markaas oo kale waxaa loo fatwoonaya saddexda inay ka dhacday. Marka xaadithada khaaska waxaan jeclaan lahaa arrintaas see wax u dhaceen labada qof, see inay is rabaan haddeer, waxaas in la fiiriyo, kabacdi fatwo laga bixiyo insha Allah.
Hadday isqabaan ka waran?
Nacam, marka inaad dhege labadiin in la dhegeysto way insha Allah, oo amuurihiin la arko maxaa keenay inuu ninkaas saddexda ku waxay, markaasaa fatwo laga bixi karaa. Laakiin masalada cilmi ahaan waa kugu sheegay waxay tahay insha Allah. Nacam.
Insha Allah, haye.
Dhinaca kale, halo halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaa walaal su-aalaha inaan sheekha su-aalo weydiino.
Weydii, asagaa kula hadlaya.
Haye.
Weydi, weydi.
Ha, halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Maxaan ku dhahday, qof aan beri hore dayn ka qaadanay, gabadh walaasha ayaa ii weydiiyey igu tiri, markaa daynkaa dadkii hadda ma garanano meel ay joogeen, inay dadkii waxay magaalada Muqdisho waa la kala qaxay, waa la kala cararay.
Waa gartay.
Markaa daynkiisaan iskaga gudi karnaa?
Deynta haddii aad dadka garanaynin waa sadaqaynaysaa, u sadaqeeya, masaajid ugu dara, ceel ugu dara, meel ugu dara insha Allah.
Lacagta markaa ma waqtigaa intii ay taagnayd baanu bixinanaa mise waa in laga badiyo intii?
Haddaad ka badirsaan waa khayr, laakiin asalka lacagta aad haysateen in lagu leeyahay.
Okay sheekh, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaan, Allah raxmo, aabahayo beri hore geeriyooday. Waxaanu ahayn 10 caruura, shan wiil iyo shan gabdhood.
Waa garta.
Markaa shanta wiil uu u wanqalay, shanta gabdhood uma wanqalin. Aniga oo inantii shanaada markaan dhashay ayuu wuxuu yidhi, ma inantii shanaad baa dhalatay? Haa. Neef xoola ah oo dibi ah ayuu bixiyey, dibigii waa la xaday. Markaa ma ka gudantay wanqashaasi mise waa lagu leeyahay wanqashaas intaan ka gudnaa?
Maya, mis waa waqash hadiiba dadka ay qaangaar noqdeen, khalaas wey, wax hadda loo baahan yahay maaha haddii marba.
Allah kaa jisaysiiyo sheekh.
Nacam, in sha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Halo, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miyaa, Sheekh Usuli?
Ha.
Sheekh, marka hore waan ku salaamayaa, jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay su-aalaha dadka adigu jawaabaysa. Waxaan ku weydiinayaa masalan nimankan oo la doortay oo kitaabka gacanta saaray, kuwa u codaynaya dembi ma ku yeelanayaan mise kuma yeelanayaan?
Dabcan nin dhaalim ah inaa u codaysid ma asalka. Nin dhaalim aad og tahay oo xuquuqda Ilaahay ku xadgudbay oo aad kitaabka Ilaahay ballantiisa aan kasoo bixin, inaa u codaysid ma wanaagsano. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh Ibn hadli karaa?
Ha.
Inaan su-aal weydiiyaa rabaa.
Weydi.
Su-aasha waxaa weeyaan, waalidkeyga oo dhintay muu soo xaji karaa?
Waa usoo xaji kartaa, ha.
Oo waalidkeyga dhinto waay.
Ha, waa xaji kartaa insha Allah.
Insha Allah, ayo, waa saamaxsan tahay.
Ay, baarak Allah fiik. Waalidka asalka masaladaas dabcan tafsiil yar u baahan tahay. Haddii adiga ahda hore u xajinin, lacag waa ka bixin kartaa. Ninka uu xajinayo oo Sacuudiga tagaayo oo dawaafka iyo wax samaynayo, waxaa shardi hore inuu xajiyo, laakiin lacagta adaa ka bixin kara adoo hore u xajinin. Lakin haddaa ula jeedid aniga max ka xaji karaa adoo weli xajinin oo anaa xajka aadayo, hal lacaga ka dhiganayan iyo waalidkay hal lacag asaa uu baxa, anaa baxaayo, asaan u xajiya, waxaa shardi adiga inaa hore u xajisid. Markaas maxaa nin kastoo dawaafka iyo mashaacirta sameynayo waa inuu hore u xajiya, ama ha ahaada kii lacagta loo dhiibay ka dawaafka sameynayo ama adiga aad ahaatide. Laakiin haddaa hore u xajisana waaba ka xaji kartaa, adaa u xaji karta markaas. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ee taxiga ah.
Ha.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Magacayga Yuusuf baa la idhaha.
Waa garta.
Marka waxaan doonayay taxiilaan ahaa.
Ha.
Waan ka tegey.
Waa garta.
Deetana waxaan ogaaday bahalku inuu xaaraan yahay haddii wadankan reer galbeedka ah, maadaama reer galbeedka la joogo, ama America ha noqoto ama Yurub ha joogtay, in bahalkii xaaraan yahay baan ayaan ogaaday. Ilahay shaqo fiican buu.
Alxamdulilah.
Sheekh, markaa dadka waan ka wacdiyay, waxaana waa bahalkan waa xaaraan, iska daa, waayo wuxuu xaaraan ku yahay gabadh baad keliyana noqonaysaa, khamri baad qaadaysaa, boob baad gelaysaa ama mukhbaarad waxa loo yaqaan af Soomaali. Marka waxa weye sheekh, dhibaatadiisu way badan tahay. Marka waxaan waa ni bahalkan wax kaloo arsaaqad kale Ilaahay weydiiso, Ilaahay ka barya arsaaqad kale. Marka sheekh, maxaad kula talin lahayd dadka ummadan, dadkan Soomaalida ee bahalka ku yaacaya, maxaad kula talin lahayd?
Ayib, arrintaas akhi horta cumuum ma aha oo dadka dhan oo tagsigooda qamro iyo ma qaadaan oo kulligood ma qaadaan, laakiin dadka qaada waxaan leenahay qamrada haddii aad qamrada qaadaysaan dembi weeye, laakiin haddaa nin qamro cabsan aa qaadid waa ka duwan tahay oo asaalatan iyo tabaca loo kala saaraa fiqiga. Laakiin sida adiga samaysay asalka taasaa wanaagsan. Faman itaqa shubahaat, cala alaqal wax kasta shubhay ku meereysan karaan, faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Marka waxaan leenahay dadkaas baararkaas taga iyo inay iska ilaaliyaan oo maalmihii maalin cadday ay shaqeeyaan. Qaar baa ku shaqeeya aan maalintii isbitaalada dadka ka qaada, noocyo badana leedahay, eerboorada dad laga soo qaadaa mararka qaarkood. Macnaha taxiga xaaraan waa isdhan lama dhahayo, laakiin ficilkaas keliya oo lagu qabtay oo dadka khaaska ay sameeyaan aan ka waaninayna insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Ha, hele.
Wacalaykum salaam.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta sheekho gabar yar oo aabaheed dhintay oo agoon ah.
Waa garta.
Wadankii jirtaa.
Haye.
Marka waxaan muxuu ahaydaa wiil abtigee dhalay baa dhalay gabadhaas.
Ha.
Marka wiilkii markuu dhintay, ani waxaan kafaalo qaaday inaan $50 bil kasta u diro.
Waa garta.
Gabadhii marka saan saas 50-ka ugu diraayo, gabadha hadda hal sanay jirtaa. Marka aabaheed dhintayna waxay jirtaa 4 bilood.
Waa garta.
Kabacdi markii gabadha hooyadeed ay asaydii dhigtay oo macnaha yacni ay u dhamaatay cuddadii, waxaa guursaday wiilka walaalkiisaa guursaday oo nin weyn ah.
Waa garta.
Markuu guursaday gabadhii 50-keedii ayaa maaragtay xoogaa uu igu dhibay. Wuxuu sameynayaa 9 saac habeenimo isoo kici isoo wacaya, ani la dhanaan jooga, 9 saac habeenimo isoo wacaya. Wuxuu leeyahay gabadha lacagteeda usoo dir, gabadhi caano ma haysato, waxla ii sheegaya. Gabadhin taleefonka haddaan raadiyey gabadhii waa waayey. Adiga bil markaan gabadhii aan la'aa oo aan lacagtiina aan diiday inaan u diro, ayay maalin hooyama dhexdaas isoo wacday gabadhii. Waxay dhahday baadiyaan ku maqnaa, meeshaan ku maqnaa, network ma lahayn, wax saas camal ah. Ani 50-kii waa u diray marka.
Waa garta.
Waxaa yar gabaryaa markaa lacagta qaadatid isoo wacba maa raba aniga qof kaleeto, adiga ayaa maaragtay gabadha hooyadeeda, gabadhaas yar baana ugu talagalay waxaasayto.
Sax wey.
Kabacdi waxaa dhacday inay gabadhi ma isoo wicin, lacagti way qaadata mana isoo wicin. Wiilkiyaa isoo wacay, wuxuu dhahay bishii ay gabadha maqneed ee baadiyo ku maqneed 50-kii soo dir. Ani marka ma la hadlin, haninimay ahayd, ma la hadlin. Marka maxaan sameeyaa sheekhow, arrintaas ay haysatee?
Gabadha weydi, fiir waxa Gabadha weydi, gabadha naftigeeda bisha aad baadiyaha ku maqneed lacag deyn maa qaadata, lacagta makaa gudaha mase waa u baahan tahay?
Ya.
Hadday ku tira iyo soo dir, u dir, macnaa maadaama aad ballan qaaday. Hadday laakiin ay ku dhihin ma u baahni, ha u dirin markaas. Nacam.
Haddee u ba marka
Gabadha weydi, gabadha saa contactiga, maadaama aad ninka kalsoonida aad ku qabin, gabadha kalsoonida aad ku qabtid, gabadha la xiriir mar kasta ama cid kale u sameey oo aad ku kalsoon tahay, dhehaysa idinkaan isoo dira, gabadha uu geey, gacanta ka saara.
Cid kale maba ka kasaayo, wadankii dad kale ma ka garanaya, gabadha hooyadeed basaan garanaya.
Marka gabadha haddaaba heshay ay kula hadlayso, kula baadiyaa jiray qof
Aniga laakiin lacagtaas inaan daayo maaha, waan diraa soo ma aha?
Ama inaad daydid maaha, haddaa ballan qaada agoon ilaa iyo agoonnimada ka baxda insha Allah. Agoonnimada 9 sana ugu bixi kartaa, 10 sana ugu bixi kartaa, caadada waqtiga ku dhacday ka baxaysaa. Nacam. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, shiiqaan rabaa.
Asagaa kula hadlay.
Sheikh, asalaamu calaykum. Waxaan hadda waddanka Ingiriiska jooga, laakiin waddankaasi okay waa ka fogaaday.
Haye.
Sheikhow, waxaa rabay in hadda waddanka Ingiriiska jooga, laakiin waddankaasi Maraykanka deganaa. Marka laba su'aal qaba, sheikhow.
Waa garta.
Laba su'aal waxay tahay in horta meesha ka shaqeeyo waxa waaye meel oo kuwa dhismaha oo wadooyinka sameeya. Marka waa meel banaan oo duur eh, magaalo uma dhowo. Marka salaadii waa ka beri way ungale, waa iska dukadaa, laakiin khudba jimcadii macnaha meesha masaajid male oo ku dukado. Meesha ugu soo dhan waxa waa adii 4 saac ilaa iyo 4 saac iyo bar camal oo soo daraafgareena.
Nacam, khalaas, saqatat canka alkhudba, khudba ma haysatid ama musaafir haddaad tahayna khudba kuguma waajibin, duhraad tukanaysaa. Haddaad jaamici meel dad isla tukutaan aa waaysaana waa kaa dhacda khudbadi, dhib male.
Maasha Allah sheekh, hal su'aal kale ay dhiman. Yar kale oo waxaa jiro oo walaalkee asigana macnaha oo macnaha waddankaasina joogo oo macnaha oo eeya u joogo, macnaha xaafadda iyo gurigiisa iyo baabuurkiisa iyo si kastaa yeele, macnaha wuu iga diiday.
Nacam.
Marka aniga marka ma samey karaa ana xiriirkiisa isku dhaafi karaa marka?
Muxuu ku qabtaa eyga? Eyga muxuu ku qabtaa? Mama xiriirkiisa dhaafin, dembigiisa sow gaar u yahay adiga, laakiin silada raximka iyo walaalnimadii iyo xiriiri waanadaas intaa la joogtid waa waxay maalin bay anfici doontaa, ha goynin. Laakiin eyga muxuu ku sameeyaa?
Eyga macnaha friends wuu ku dhaha, macnaha waa macnaha sidii adiga xoolihii camal u haystaa, macnaha waa qubeynaa macnaha gacanta waa
Maya, waardiyi ma u yahay? Ma ilaaliya, ma ilaaliya oo xaraasa eyga xaraasada miya waardiyaha?
Maya, ma ilaaliyo, macnaha wax ilaaliyo ma nin caafimaad qabo fiican oo shaqaysta waay.
Maya, asamaa la ilaaliya eyga? Eyga ma wax ilaaliyo?
Maya, waa sidii wuxuu haystaa, macnaha wuu jecel yahay, macnaha wuu jecel yahay.
Maya, insha Allah. Eyga hadduu laakiin ilaaliyaha u bannaan tahay inuu haasto eyga oo xaraasada way bannaan tahay. Dadka Yurub joogo oo cabsida faraha badan, culamaa fatwootay in eyada macaya wadankan dadka cabsida badan oo guryaha dadka iska soo galaya in lagu dili karo, eyga inuu u qayqayliyo oo isku ilaaliyaan waa bannaan tahay. Kaasoo kale inuu guriga uu joogo bacd culamaa fatwootay. Laakiin hadday tahay waa iska jecel yahay, maya, ma wanaagsano, nusuusa ka soo aroortay. Marka laakiin adiga waxaa ka daran goosmadaada. Hadda ikhtilaafaan ka hadlayna in lakala tago dunuubta qaarkeed Ma aha in dadka lagu gooyo, balse waxaa laga yaaba haddii dembiga uu ku dhacay aa ku goyso inuu dembi kale ka weyn galo. Marka joogitaankaaga wax weyn uu taraya, ha goynin insha Allah. Dhinaca kale.
Khayr Allah ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha, Sheekh Usuli, laba su'aal rabida ku weydiiyo.
Haye.
Marka ko waa sanadka hore asal cumreysanay Ilyaas ali dhahaa.
Haye.
Ha, su'aalkii laba su'aal rabida ku weydiiyo. Marka su'aalka koowaad rabida ku weydiiyo, markaad dukanaysid salaad markaa ku jirtid, ducada af Carabiya ku ducaysan kartaa ama can you make dua in any other language?
Any language hadday tahay ha ku dhawaaqin, laa tatalafad, saasa arjax ah wanaagsan. Niyadda ka akri, niyadda markaas ka akri, saasaa ku wanaagsan. Nacam.
Okay, baarak Allah fiik.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo. Qofkaas waxaa malaa TV-gu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuli.
Ha.
Waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal oo mid ay tahay, ka waran xayeysiinta? Waxaan aragnay in TV-yada iyo raadiyaasha wax badan laga xayeysiiyo oo waxa laga xayeysiinayana ay yihiin wax yani aan sax ahayn, oo xitaa ay dhacday travel agency oo travel agency inta la xayeysiiyo dad lacaga looga dhacay.
Waa taan sheegn, ma banaan arrintaas. Walaa tacaawunuu cala alithmi walcudwaan haddaan ka hadalnay. Dad oo dembi sameynaya in lagu, walidalika qolooyinka telefishinada waxaa la rabaa lacagta ay qaadanaya keliya inay fiirinin, ay fiiriyaan waxaan inay dhab yihiin, ay hubiyaan. Ilaan aniga TV oo sumcad lahaan ahay, waxaa aad dacayni aad xayeysiin u samaynaysid wax sax miya, waxaasna aad tiraa. Laakiin inuu adiga aal ahaan lagu adeegsa dembigu waa ka qayb qaadanaya kulli, macal TV-ga kuwa ka shaqeeya kuwa mushaarka qaatana ka qayb qaadanaya.
Ha, waxaan aragnay xitaa isbitaallo aan dhakhaatiir fiican joogin oo la xayeysiiyey oo dad markay tageen isbitaaladii dad badan ay ku dhinteenna waa aragnay.
Dembigaas waa khatartay leedahay. Waa arrimaha qolooyinka ganacsatada loogu digaya TV-yada haysta arrintaas, inay wax la xayeysiinaya iska hubiyaan. Maxaa dhacay dadka inay gharar ay sameeyaan. Islaamku wuxuu reebay beycul gharar. Beycul gharar maxay tahay? Waxaa la diiday beeca jahliga ku jiro oo waxaa ogeyn la iibiyo, waa diinta ma ogolo. Beecaasna beec ma aha xataa. Marka heshiiska ay galeen qalad ah, lacagtay qaateen xaaraan naqanaysa TV-ga qaatay. Kuwan dembiga dadka hadday ku dhintaan dembigeeda ama dadka la dhacay dembigooda ay qaadanayaan. Marka islaamku waa diiday caanaha in biyo lagu daro markaa iibinaysid, fama baalak marka wax kastoo la gadaayo oo qarar ah diinta ma qabto. Marka ninka ku kaalmeeya dembigaas waa qaadanaya. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Usuli.
Hay.
Waxa waaya su'aashaas, waxaa rabaa meel dukaan aan rabay khasaalad inaan kasoo gato.
Waa garta.
Marka 300 yuuray joogtaa. Marka lacagti ma haysto hadda. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay haddii aan u baxsho kiskis adi raatan kiskis. Markaas waxay dhaheen 15 yuura ku fuusho.
Maxay tahay 15-taas rool marka?
Ilaa halaha aan bixinaa hal sano, hal sano ka badan haddaa bixi weyso lacagaa ku koraysay dheheen.
Ama haddii lacagta magaceeda interest ay yidhaaheen ma banaana, maxaa ribo may lagu dhawaaqa lama qaadan. Laakiin hadday ku yidhaahaan sharci islaamku uu qabaa beecan, haddii hadda aad kaash ku bixinaysidna waa 10 baan, haddii aad gadaal ka bixinaysidna waxaan 20 baan wey, oo ajalkiisna kaas wey, kaashkiisna kaas way bannaan tahay. Culamo umale dada ku umalay arrintaas inay tahay beec beecateyn uu nebiga reebay, taas maaha. Beecaas beeca beecateynka uu nebiga reebay kaas ma aha, xadiiska naska ku arooray. Laakiin inuu qofku yidhaha haddana kaash ku baxso intaas wey, hadhown intaasa bixin. Lakin hadduu shira waxaan ku saarto waa ribo hadduu ku dhahay, ha qaadan insha Allah.
Okay, baarak Allah fiikum sheekhna.
Nacam. Dhinaca kale. Halo.
Sheekh Sulle, waa ku salaamaya.
Baaraka Allahu fiik.
Yaa ilaha Allah.
Asaa kula hadlayo.
Meeqa meel uu joogaa sheekha? Telefishinkan waa iga muuqdaa.
Kii telefishinka maan, kan telefoonka kula hadlayo.
Sheikhi miya marka?
Ha.
Waxaan weydiin lahaa sheikhi walaalow, fidowgan oo Soomaaliya culummada ay qaarkood akhriyaan, fidow maxaa la yidhaha? Fidowgaasaan rabay inuu ii fahamsiiyo.
Muxuu yahay naftigiisa mase
Fidowgan maxaa loola jeedaa? Fidow maxaa loola jeedaa macnaha Soomaalida culummada xagga Soomaaliya haddaa wax ka taqaano, fidow wax loo akriyo, hebelaa dhintay ha loo akriyo fidow ay maqlaysaa.
Dabcan fidowga waxaan filayaa tawxiid iyo subxaana laa ilaha illa Allah iyo waxaas weye si ay u akhriyaan dadka Soomaalida, laakiin aniga hadda nas uu kusoo arooray ma arag oo dhahayo waa banaan yahay ama waa xaaraantimayna, xaqiiqa ma arkin. Laakiin masalada hadday tahay qur'aan ama dikri Ilaahi subxaana watacaala, qofka dhinta ma gaaraya dikri loo akriyey oo ama qur'aan loo akriyey ma gaara hadday tahay, masaladaas madhabka Shaaficiga Soomaalida ku dhaqanto ma gaarayo qabaa Imaam Shaafici, laakiin madhabka kale wuxuu qabaa madaahibta kale inay gaarayso. Oo waxa uu horeeya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay qofka haddii uu dhinto qur'aan loo akriyo, qur'aankaas ama dikrigaas laa ilaha illa kullita fitog waa tawxiidaan filaya, sida maqaal ku maqlay, ma arag aniga meel ku qoran tahayna ma arag, nas xaaraan oo xaaraantineyn ma arkin, mid banayahan ma arkin xaqiiqatan waa ka hadlaa, lakin adila caam ahaan ugu hadlaya. Ma gaaraya dikrigaas iyo qur'aankaas? Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu qabaa inuu gaarayo, wuxuuna usoo deliishaday xadiiskii saxiixeynka ahaa oo saxiixa ahaa oo dhahay nabiga alayh mara calaa qabrayn, nabiga ayaa laba qabri soo dul maray, ag maray. Marka wuxuu yidhi innahuma la yucadabaani wamaa yucadabaani bikabiir, wax weyn laguma cadaabayo. Markaasuu xadiiska aakhirkiisa wuxuu leyahy marka nabiga marka caleen qoyin oo saaro kala jaray oo labada qabr saaray. Markaasu wuxuu yidhi caleemahan waa tasbiixsanayaan ilaa ay ka agagaan, ninkaasay istikfaar u naqanayaan. Idan haddii geed tasbiixsanayo oo subxaana Allah dhahayo oo Ilaahay cadaab qabri qof kaga badbaadiyay, famaa baalu qof muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay karaameeyey inuu qur'aan u akriyay ama dikri u akriyay inuu qofkaas ku intifaaco? Waa nas, waa daliil waadixana. Marka haddii taas tahay ma aqaan, laakiin tirada la sheegayo 700 kunka iyo taas daliilay u baahan tahay xaqiiqatan in la dhaho intaasoo hala akriyo, intaasoo la akriyo, daliilay u baahan tahay. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo sheekh.
Ha.
Sheekh, maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, nacam.
Sheekh.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waxaan, halo sheekh.
Ha.
Maqlaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan weydiin lahaa.
Ha.
Qof intuu joogo intuu lacag diro qof kale ma loo cumreyn karaa cumrada?
Ha, laakiin qofkaas waa inuu qof hore cumro iyo xaj u sameey uu yahay, cumrina hor u sameeyahay.
Ha, laakiin qofka inta joogo waa gabar waaye, yani markaas lacag ay dirtaa abad in loo cumre, laakiin shardi waxaa inuu qofka xagga joogo uu cumreeyey ama xajiyey, soo maha?
Ha, qof oo hore u cumreystay ina uu sameyn karo, haddii xaj saana hore u xajiyey.
Ha, haddii kale qofka dhalay ama qofka qofku xajin karo.
Maya, qofka lacagta diraayo shardi maa inay xajiso, qofkaas maka hadlaya aniga, qofka oo cumrada sameynayo.
Ha, qofka xagga jooga yani oo jooga Sacuudi waa inuu shardiga waxaa waa inuu ama xajiyey ama cumriyey.
Waa kaas, insha Allah.
Waa garta, jazaak Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Halo, barnaamijka ka qatarla.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Sheekh aan walaal.
Asaga kula hadlaya.
Sheekh, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka ila hadal.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa guul lahaa jira walaashay ay dhashay.
Waa garta.
Wiilkaas isaga marka hooyadiis ay dhimatay anaa soo koriya oo ilmihii uu ka mid ahaa.
Waa garta.
Marka wiilkaas aabba ma dhihi karaa oo aabba ma dhihi karaa oo dembi may ugu keenaysaa mise waan ka dhafa?
Aabihiis u sheeg horta, aabihii dhalay inuu usheegtid waa udcuuhum liaabaa'ihim, laakiin adiga raxmatan iyo jaceyl iyo waa u dhihi kartaa aabe, laakiin haddii waa bishart waa inuu ogaada in aabihiis dhabta inaa ahayn adiga oo aaba oo aad tahay oo tashriif ah oo ixtiraamka mudan maadaama aad soo korisay oo bimartabati am aad tahay walaalkay dhalama tiri, haddaa tiri adeer u tahay, adeerkana alcamu simnu abi, nabiga xadiisa ka sugnaaday.
Walaashayaa dhashay, walaashayaa dhashay.
Abti aw tahay miya adiga? Habriir ma? Nacam. Marka Abti aw tahay.
Abti aan waa abti, abti.
Marka Aaba oo la tashriif waa dhigi karta, laakiin magaciisa markii loogu yeeraayo Maxamed hebel hebel aabihiisa loogu yeero. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh, waxaa ku weydiinaa sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
In asaayda madaxa in saliid la marsan karo iyo in kale.
Waa la marsan karaa asaayda madaxa saliid waa la marsan karaa, laakiin isqurxinta keliya la diiday, in la isqurqurxiyo keliya insha Allah.
Ha, yani dad badanaa waxay dhahaan ma la marsan karo, waa inuu qalanaado.
May, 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 qaleel wax la dhahay ma jiro. Nacam. Dhinaca kale, halo, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuul, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuul.
Ha, telefonka igala soco, TV-ga iska gaabi, iska daa.
Waxaan ku weydiinaa salaat alkhasri oo safarka.
Ha.
Macnaa waxa intaad maqnaad, intaad maqanta ma duki kartaa mise meeshana markii oo safarka ku jirta ma soon oo ma soomi kartaa iyo salaad sunan ma duki kartaa? Kaas inaa ii cadeysaan rabaa.
Nacam.
Shukran.
Ama soonka dabcan safarka sidiisaba ama salaada aan ka bilaababo, salaada safarka oo la qasrinayo waxay ku xiran tahay laba xaala kama baxiyaan safarka culimada. Haddii aad ogsoon tahay goortaas soo noqonaysid oo tigidkaa kuu bukan garaysan yahay, ama asbuuc kadib soo noq, ama bil kadib, ama 2 bil waxeedna ahaato, mar haddii aad 4 cisho aad joogtid kadib salaada caadi oo bilaa ilaa afar aad safarka ka nasanaysid, meeshaad tagtay aad ku nasanaysid, salaada waa qasrinaysa 4 maalmood. Wixii ka dambeeya salaadaada waa tukanaysaa, caadi u tukanaysaa. Ilaa haddaad ogeyn safarka goortaas u noqonaysa oo meela magaalo u tagto hool goortii ku dhamanaysa ma qaatid, subax kasta waa baxdaa, goortay kugu qaadanaysa ma taqaanid. Xaaladaas oo kale ilaa ay xaaladaada kasoo dhammaato culamaa qabto, ama ilaa iyo 20 cisho culamaa qabto, ama iyo 9 iyo 10 casho, saddexdaas wey. Qaswatu Tabuuk ayaa loo soo dariisadaa 19-ka, ama fatxu Maka 20 maalmood oo nabiga qasrinay calayhi salaatu wasalaam, ama ra'yiga Cuthmaan ibn Cafaan u dhahay qofkaan ogeyn goortaasuu noqonayo obina u tahay. Laakiin asalka waxa weeye masxu lqufeynka oo kale weye, halaathatu layaali, halaatha ayaam wa layaaliyihina, 4 cisho wixii ka dambeeya haddaad og tahay goortaasuu noqonaysid ma qasrinaysid. Ama soonka, qofka hadduu musaafir yahay xaq uu leeyahay inuu yidhah, maxaa yeele soonka cunno iyo wax qofka meeshuu ka helayo iyo salaad oo waqtigeeda la dhow yahay ma aha ayda. Marka faman kaana minkum mariidan o calaa safar faciddatu min ayaam, hadduu marba safar ku jiro safarkaas intaas waa afuri karaa. Kulleyta waa wuxuusuu gudi doono oo laga rabo wey. Oo salaada markaad qasrinaysa dhow ma soo celinaysid, laakiin kan waa soo celin doontaa, wax meel kuu yahay, xisaab meel kuu taal wey. Haddii aad safar ka baxdid ama bil soo cun, laakiin qalahaas waa lagaa rabaa mar kasto. Nacam. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa dahab baan, dahab in mar la xidho ayaan haystaa, marka in badan waan haystay, wax sakaana maan ka bixin.
Maya, zaka haddii inta la xirta ay tahay zaka lagama rabo.
Waa in la xidho un, dahab badan maaha.
Ha, khalaas, zaka lagama rabo.
In badanna waan haystay, marka waan ka shakiyay.
May, zaka lagama rabo insha Allah.
Hayo, salaamu calaykum.
Xuliy lmar'a allaha taas qowlka jumhuurka culamada zaka lagama rabo. Su-aashaasa ugu dambeysay. Waxaan qaladnay nafteydii shaydaani ka ahaatay, waxaan saxana tawfiiqda Ilaahay subxana watacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimada.